Inta aynu ku guda jirno barnaamijkeena su'aalaha diiniga ah, waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa su'aalo diini oo ku saabsan caqiido, taariikh iyo axkaam guud. Su-aasha koowaad: imise tiir ayuu ku taagan yahay diinta Islaamku? Jawaabtu waa shanta tiir ee Islaamka, waa shahaadada, salaada, sekada, soonka iyo xajka. Imise ayay yihiin tiirarka iimaanku? Jawaab: waxaa jira lix tiir oo iimaanka ah. 1. Inaad rumayso Alleh. 2. Malaa'igtiisa. 3. Kutubtiisa. 4. Rasuuladiisa. 5. Maalinta qiyaame. 6. Iyo qadarka kiisa khayrka leh iyo kiisa sharka leh. Waa tee suuradda ugu gaaban suuradaha Qur-aanka Kariimka? Jawaab: waa suuradda Al-Kawsar. Suuradee ayaa loo yaqaanaa caruustii Qur-aanka? Jawaabtu waa suuradda Ar-Raxmaan. Su-aasha afaraad: goorma ayuu dhashay nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam? Jawaab: waxa uu dhashay sanadkii ku caanbaxay Caamul Fiil ama sanadkii maroodiga, maalin Isniina iyo bishii Rabiicul Awal. Su-aasha shanaad: waxaad sheegtaa shanta nebi ee ugu fadliga badan ee loo yaqaano Ulul Casmi. Jawaabtu waa nebiyadan waa Nuux, Ibraahim iyo Muuse, Ciise iyo Nebi Maxamed calayhi salaam. Shantaas ayaa ah nebiyada ugu fadliga badan oo Ilaahay noo sheegay. Su-aasha lixaad: waa kuma ayuu ahaa saxaabiga ugu warinta badnaa axaadiistii nabigeena sallallahu calayhi wasallam? Jawaabtu waa saxaabigii weynaa ee Abaa Hurayra radiyallahu canhu, kuna magac dheeraa Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Dawsi. Su-aasha toddobaad: waa maxay micnaha al-ixsaan? Jawaab: waa inaad Ilaahay u caabudaa sidii adigoo arkaya. Haddii aan adigu arkayn, Alle ayaa ku arkaya. Xusuusin: barashada diintu waa nuurka qalbiga. Qof cilmi kororsadana Alle ayaa jidka jannada u fudaydiya. Waa tee su-aasha aad maanta ka faa'iiday barnaamijkeena su'aalaha? Ma jeclaan lahayd inaad hesho su'aalo diini ama kuwo xikmad leh oo dheeraad ah? Haatan nagu xidhnow, subscribe saar warbaahinta Nolosha Islaamka. Nabaday.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.